Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Waa maalinmo taariikhdu ay ku asteysan tahay 20-ka bisha Julaay sanada 2025-ka. Barnaamijkeena waxaanu ku dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, hadduu Ilaahay idmo, dowladda Puntland oo hadda shaacisay in la bililiqaystay lana dhacay, si la mid ahna lana boobay hubkii saarnaa markabkii ay qabatay, amar aad iyo aad u culusna duldhigtay dadkii hubkaasii dhacay. Yaa boobay halkaasi? Sideese lagu boobay hubkaas? Barnaamijkeenan ku eegi doonaa weliba goobaha ama meelaha hubkaasi lagu boobay ee dowladda Puntland ay shaacisay. Soo dhawaa, saaxiibayaal. Hubkaas oo ahaa hub aad iyo aad u cuslaa oo Turkiga ka soo galay, sida la xaqiijiyey, maadaama hubkaasi ay ka muuqdeen calankii Turkiga, hubkaasna la aaminsanyay inuu yahay ama uu ahaa hub sharci darro ku socday, Villa Soomaaliyana ku socday, dowladda Puntland ay gacanta ku dhigtay. Haddana hubkaasi uu ku sugayay magaalada Boosaaso. Raas Caseer ayaa la sheegay marka in hubkaas lagu soo boobay inta uuna imaan magaalada Boosaaso. Dadka boobay uu hubka la boobay inta uu leegyahay tiradiisa aynu eegi doonaa. Soo dhawaa, saaxiib, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, saaxiib, dhammaantiina si shay gareeya, dhammaantiina la wadaaga saxaabtiina. Aad iyo aad u mahadsantihiin, saaxiib. War-saaxafeed ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha gobolka Raas Caseer ee Puntland ayaa waxaa looga hadlay qabashada markabkii hubka u siday dowladda Soomaaliya ee markaasi Jimcihii lasoo dhaafay lagu qabtay xeebaha gobolka Bari, iyada oo inta badan hubkii fududaa ay la degeen dad shacab ah oo weeraray aagga lagu hayay hubka. Marka dad shacab ayaa la sheegay inay halkaa weerareen goobtii uu ku sugnaa markabka. Bilowgii qabashadiisa ayaa meeshan la weeraray, dadkanna ay u dhaceen markabkii, hubkii saarnaana guud ahaan waa la dhacay oo markaasi waa la boobay. Cabdiraxmaan Maxamuud Cali oo ah xeer ilaaliyaha gobolka ayaa amar deg deg ah ku bixiyey in la soo celiyo hubkii fududaa ee lagala degay markabka Sea Wall, kaas oo markaasi lagu qabtay aagga degmada Bareeda ee gobolka Raas Caseer ee maamulka Puntland. Marka maamulka Puntland hadda waxa uu leeyahay hubkaasi ee lagala degay markabkaasi si dhaqsa ah la soo celiyo, oo markabkii lagala degay hala soo celiyo. Dad hubkaa markii horeba usoo bareeray ee la degay hadda ma soo celinayaan? Waa arrinta la isweydiinayo. Marka dad shacab ayaan la sheegay inay markabkan soo weerareen, hubkana ay kala degeen, hubkii fududaa ee qoryaha fududaa iyo weliba noocyaha kala gedsan ee hubka noocyadiisa ee fudfudud ay la degeen dadkan, sida la sheegay. Cabdiraxmaan Maxamuud Cali ayaa si gaar ah taliska qaybta booliiska gobolka Raas Caseer waxa uu amar u duldhigay inuu faahfaahin rasmi ah ka soo gudbiyaan cidda fuushay markabka, soona caddeeyo qaabka uu shacabka ugu gacan galay hubkan, ilaa iyo haddana uu maqan yahay oo aan gacan lagu haynin. Waxaa la farayaa taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Raas Caseer in aad xafiiska la soo wadaagto warbixinta markabka Sea Wall iyo weliba hubka gacanta shacabka galay iyo cidda ka mas-uulka ah, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha ee markaasi Raas Caseer. Tan marka waxay caddaynaysaa in hubkii markabka saarnaa ee hubkii fududaa lagala degay markii uu markabka ku sugnaa Raas Caseer ama bilowgii qabashadiisa, dad ay u dhaceen gudaha markabka, hubkii fududaa ee saarnaana wixii gacantu ay qaadi kartay, wixii gaari fuuli karay lala degay. Hubka keliya badbaaday ee hadda waa hubkii cuslaa ee gaadiidka ay ka mid yihiin, weliba hubka noocyadiisa kala gedisan. Sida aan shalay baahinay, saaxiibayaal, oo aynu halkan ku baahinay, hubka fudud ee markabka saarnaa, gaar ahaan qoryaha fudud iyo weliba bistoolado, waxaa la degay maleeshiyaad hubaysan oo ay suurta gashay inay gaaraan markabka oo ay gudaha u galaan, iyaga oo la wareegay inta badan hubkii fududaa ee saarnaa markabka. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku sii darayaan in arrinkan ay ku lug leeyihiin mas-uuliyiin deegaanka ah, kuwaas oo wax kala degay hubka fudud ee u gacan galay shacabka. Markabka oo sida hub culus weliba gaadiid gaashaaman ayaa ugu dambeyn, saaxiibayaal, shalay ku xirtay dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, si ay muujinayaan sawiro la helay oo lagu baahiyey baraha bulshada shalay. Marka sawiro ayaa jiray Oo lagu baahiyey baraha bulshada oo muujinaya markabkaas hubka uu waday, weliba inta ay la ekaayeen hubka saarnaa gaarigaasi, oo markaasi hub aad iyo aad u culus uu ahaa hubka saarnaa gaadiidka noocyadiisa kala gedisan, weliba hub kale oo dheeri ayaa saarnaa oo markaasi la xaqiijiyey inuu saarnaa, oo sida muujinaya sawirada halkaa laga soo qaadana gaadiid aad iyo aad u fara badan nooca gaashaaman oo ay ku xardhan yihiin calanka Turkiga ayaa saarnaa halkaas. Saraakiisha amniga Puntland ayaa xaqiijiyey qabashada markabka, iyagoo xusay inuu hadda gacanta ugu jiro ciidanka badda Puntland, Puntland Maritime Police Force, PMPF ta, isla markaana lagu wado baaritaano rasmi ah. Hubka oo dhan waxa uu xambaarsan yahay calaamado Turkish ah, ayuu sarkaal ka tirsan Puntland u sheegay warbaahinta deegaanka, mana uusan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan nooca iyo weliba tirada hubka. Marka arrinta kale ee jirta waxay tahay, saaxiibayaal, in ilaa hadda aan la ogeyn tirada rasmiga ah ee hubka gaariga markabkan saaran, tirada rasmiga hubkan cadadka uu la egyahay xajmi ahaan, marka laga soo tago sawirada baraha bulshada lagu soo bahay. Ilaa hadda tiro rasmi ah oo la ogyahay oo la dhihi karo tiradan ayaa la hayaa oo markabkaasi saaran ilaa hadda lama xaqiijin lamana cadeynin. Waaya, dhacdadan ayaa si deg deg ah u noqotay qodob kale oo sii hurin kara xiisadda maamulka Puntland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya u dhexaysa, oo ilaa hadda aan ka hadlin arrintan. Dowladda federaalka Soomaaliya ilaa hadda arrinkan way ka aamusan tahay oo ilaa hadda wax hadal ah lagama hayo. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo shalay mar warbaahinta ay arrinkan wax ka weydiisay xilli ay jaanis ku heshay ama fursad oo arrimahaasi wax lagu weydiiyey markabka, orod ayuu sii daayay. In uu hadlo iska daayey, warbaahintii ayuu jiiray, mikrofoonadii ayuu tuuray, halkaa ayuuna ka baxay. Taas marka waxay caddaynaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya arrinkan aysan rabin inay ka hadasho ama xitaa ay wax ka soo hadal qaado, maadaama arrintan ay tahay arrin xasaasi ah oo runtii u muuqata in Soomaaliya tan iyo markii laga qaaday cunaqabateynta hubka ay hadda wajahayso xaalad halis ah oo markaasi hub noocyo kala gedsan oo sifo sharci darra ah ku socda gudaha Soomaaliya ay markaasi kusoo qulqulayaan. Dhacdadan marka waxay si deg deg u noqotay qodob kale oo sii hurin kara xiisadda maamulka Puntland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Arrinkanna ilaa hadda ma ka hadlin laba dhinac. Labada dhinac ayaa xiriirkoodu ahaa mid cakiran oo inta badan ay colaado hareeyeen muddo dheer. Si kastaba marka gunaanadka aynu u imaano, saaxiibayaal, milkiyadda markabka oo la sheegay inay Turki leedahay iyo weliba halka uu ku socday oo lagu sheegay dekedda magaalada Muqdisho, hubkana la sheegay inuu u waday Villa Soomaaliya, ayaa markaasi waxay dhalisay su'aalo aad u culus oo inta badan la iska weydiiyey markabkan iyo weliba hubka uu waday iyo weliba sharci darrada uu hubkaasi la sheegay inuu ku socday. Iskaashiga marka Turkiga iyo weliba Soomaaliyana, saaxiib yaal, sida aynu la socono, aad ayuu markaasi u ficnaa xilli Xasan Sheekh Maxamuud xitaa isbuucyadii aynu kasoo gudubnay uu ku sugnaa magaalada Ankara. Dhanka kale, saaxiib yaal, tan iyo horaantii 2010-kii Turkiga waxa ay markaasi door muhiim ah ee ka ciyaaraysay dib u dhiska ciidamada amniga Soomaaliya iyo si lamid ah bixinta qalabka military ee markaasi ku baxaya ciidamada kala gedsan ee Soomaaliya. Marka hubkan ilaa hadda afkiisa meel ma saarna oo lama cadeynin meesha uu ku socday, iyadoo la sheegay in Villa Soomaaliya uu ku socday, Muqdishona uu rabay inuu ku xirto. Soomaaliyana war lagama hayo oo wasiirkii gaashaandhigga oo shalay wax lagu weydiiyey arrintan waa uu ka aamusay, warbaahintiina uu ka cararay xilli mikrofoonada ee warbaahinta uu tuuray. Taas marka waxaa caddaynaysaa in ilaa hadda xog rasmi aan la haynin oo dowladdii Soomaaliyana ay arrinkan ka gaabsatay, Puntlandna ay markabkii Boosaaso ku xirtay, Raas Caseer bilowgii qabashadana hubkaasi la bilqiistay. Hubkii hadda sida Puntland ay sheegtay, hubkaasi bilowgii markii la qabanayay waa la bilqiistay oo dad maleeshiyaad ayaa markabka inta ay gudaha u galeen dhac iyo boob u geystay, hubkii fududaana la baxay. Marka awaamiir kala gidsan ayna soo saartay Puntland oo ku aaday markabkaasi. Waynu eegi doonaa, saaxiibayaal, wixii update ah ama xogo kale oo dheeri ah kusoo kordha markabkan, halkan aynu kula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin dabasha muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij la mid kulmi doono, saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.